Eeg, fiiri, SSC waa dowlad. Inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntland waa Puntland, SSC na waa SSC.
SC waa Laascaanood, hadda waa Somaliland, Daawudow.
War yanaan dirisdiga ku bilaabin dee.
Yahay.
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda waa dalku waa SSC. Laascaanood waa caasimadii. Ma fahmaysaa?
Caawa meesha Hargeysa ahayd wax weyn baa ka dhacay. Ilmaha wariyaha ah ee daftafleynaya waxa ku dhaca waad arki doontaan. Ninkii fanaanka ahaa ee gobta ahaa ee Soomaaliyeed, Daawud Xanfar, oo ka soo jeeda beesha Madhibaan, beesha Gabooye, oo Hargeysa ku sugan, ayuu niic iyo riwaayadii loogu sheekeyn jiray 34-tii sano ayuu la doontay. Arrimaha SSC Khaatumo ayuu wax ka weydiiyey iyo hees fanaanku ay u qaadeen Somaliland oo ay mindhaa ku jirtay gobolka Sool iyo in dadkaas walaalaha ah ay nabad ku wada noolaadaan. Markaasu wuxuu dhahay, maxaad ka waday arrintaas? Waxa ku dhici doona waad yaabi doontaan. Ninkaas wuxuu mudan yahay, haddii dowlad Soomaaliyeed ay jirto, haddii ay jirto mataqaanaa dad kale oo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyo, in biladgeesi la siiyo. Waa halyey weeye. Weliba reer SSC Khaatumo ninkaas waa inay meel ku qortaan, waa inay ninkaas fanaanka ah, abwaanka ah, ay meel ku qortaan. Qac waa ka yeersiin doonaaye, waa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalka dhammaantiin sii share gareeya, like gareeya. Ma rabo hadalka inaa idinku badiyo, buuq iyo niic inaa idinkala daalo ma rabo. Codkiisaan idin fasixi doonaaye, kusoo biro YouTube kanaada maasantii. Intaan u gudbin, horta laandheeranimadu ma ahan reer hebel baan ka dhashay iyo waa waray iyo waan badannahay iyo annagoo reer hebela ma aha. Kuwa reer hebelyaale ah oo qaybna Gorowa joogaan oo uu ku jiro Caydiid iyo Lugatoor, qaybna ay Hargeysa joogaan oo uu ka mid yahay iisheeg Inakoore iyo Faratoon, qaybna ay fanaaniin yihiin oo uu ka mid yahay Saalax Sanaag, ma ku dhiiran karaan in erayada maanta uu Hargeysa ka dhahay wiilkaas Madhibaane ee Daawud Xanfar oo ka soo jeeda Xidda. Xidda waa bariga Puntland, deegaanadaas weeye ee bari ee Puntland. Waa nin reer Puntland fanaanku, Xidduu ka soo jeeda. Hadallada uu dhahay inay dhahaan kama suurtowdo. Wuxuu ilaaliyey qadiyad ay intaasoo wiil god u galeen, intaasoo wiilna u jajabeen, intaasoo wiilna u xiran yihiin ayuu ilaaliyey, isagoo wiil yara oo 34 sano reerihiisa ku canqariyeen waxaan loo jooginayo been abuurna qalbadu madoobay caawa qash. Adeertaasi tagtaye ilow buu dhahay. Kuma dhacaan kuwan inay dhahaan, ma ku dhici karaan, waayo qalbadaa madow. Dad reerahood reera danahooday ka shaqaynayaan, kama shaqaynayaan danaha deegaankooda. Waa kana wiilkii alfanaan Daawud Xanfar ahaa oo qalbada jabiyey, ila ark, weliba qodobaystay, ila ark.
Eeg, fiiri, SSC waa dowlad. Inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, Puntland waa Puntland, SSC na waa SSC.
SC waa Laascaanood, hadda waa Somaliland, Daawudow.
War yanaan dirisdiga ku bilaabin dee.
Yahay.
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda waa dalku waa SSC. Laascaanood waa caasimadii. Ma fahmaysaa? Waa Khaatumo, waa SSC. Annagu ma lihin dee ku soo biira Somaliland kaalaya.
Adu maxaad uga jeeday?
Puntlandna kaalaya. Laakiinse anigu anagaba SSC adee.
SSC Somaliland ma?
Ma hadeer may. Hadeer maaha.
Adu maxaad uga saartay?
Anu kama saarin dee. Anu kama saarin, iyagaa kala baxay. Anu waxba kama saari karo, waxna iskuma biirin karo, waxna kama saari karo. Laakiin waa la isdiiday dee. Marka haddii la isdiiday, siday Somaliland ixtiraafka u raadinayso dee, iyaguna wax u raadinayeen.
Marka muxuu xalku noqonaya?
Xalku wuxuu noqonayaa sida hadda lagu kala joogo in laysu dhex maro, la sidaas ma garanaysa, sidii meeshii awalba baabuurtu mari jirtay, wadooyinkiibaa xiran, dhul kastaa xiran, laakiinse dadku inay heshiiyaan oo laysdhex maro dee ood magaaladii dee. Anu maana soo geeyay, Xasan Sheekh baa soo geeyay, ixtiraaf baa soo siiyey. War ma fahmaysaa? Marka taasi tagtay walaal.
Aad iyo aad. Markaasaa wiil yaroo maskiin ah inta ku yimaado dhahay, laandheeraan ahay, laandheere, laandheeraan ahay. Laandheerenimadiisuna uma goynayso inuu qadiyadda deegaankiisa ilaaliyo, uma goynayso. Hortay inkaar Ilaahay ha ku rido ninkii 4.5 keenay, Ismaaciil Horo. Waadna ogaan doontaan Maalinta Jabuuti ama xoog ama xeelad looga qaado, in la tegi doono xabsiyo sidii Bashaar al Asad ugu gumayn jiray dadka reer Syria in laga heli doono Jabuuti. Keligii taliye kasta meeshii laga kiciyana saasay noqon doonta, xabsiyadaasoo kale ooli doono. Horta ninkaas reer Jabuutina waa gumay, Soomaalina waa gumay. Soomaali oo halyeeyada noocaasa ay ku jiraan oo xilalka dalka 4.5 aan loo qaybsan, oo qofka soomaalinimadiisa iyo kartinimadiisa uu ku noqon doono jagooyinka ugu sarreeya dalka. Maxamed Cali Samantar baan ogeyn, Axmed Yuusuf Salxaan baan garanaynaa, saraakiishii iyo dadkii Soomaaliya xilalka ka soo qabtay Madhibaan. Ra-iisul wasaaru noqday Cali Samantar, taliyaha ciidankuu noqday. Ha isagoon reer hebel loo eegin kartidaas banaanka ula soo bixi jiray. Waxa gumeeyey oo liiday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa shirkii Carta 4.5 lagu keenay. 4.5 xaggee layna ugu soo keenay? Cartuu ku qabtay shirkaas. Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariista, waa diiday, waa uu diiday, mayuu yiri Soomaalidu 4.5 ma aha. Qabaa'iladii Soomaaliyeedna afar qabiilo waaweyn oo xoog weyn buu ka dhigay, kuwana 0.5 buu ka dhigay ay halyeeyadaasi ku jiraan. Kuwa afarta uu ka dhigay waaweynna waa kuwaas wada liita wey oo aan ku dhiiran karin qadiyadooda. Marka waa markaan ku leeyahay warlaandheeranimadu af ma ahana, waa qalbiga iyo kalxamahaas waxa ku jira inaad caddaysan kartid, caddaysan kartid. Waa kaas ay wiilkaas waa 0.5 buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geelle. Ha siduu isagu Ilaahay yahay, muwaadin Soomaaliyeed oo 9 bilood ka dhashay buu yiri 0.5 baan tahayo. Xal ma ahane xaq baan xaq ma ahan, xaq ma ahan, haa, xal baan u aragnay, haa, xaq ma ahane xal baan aragnay. Waana meesha masiibada Soomaaliyeed ay ka haysataa, dad dhan oo halyeeyadaasoo kale ku jiraan, Daawud Xanfar oo dadkaas codkarka ah aan hadalka lagu xadi karin ku jiraan baa la yidhi 0.5 baati. Afar beelood waaweyn oo cuqubo ka weyn ma jirto. Waxa inoo soo arkayna waa keligii taliyahaas arxanka daran wey, munaafaqa ah wey, waa geelo horar wey. Cadaaladii Ilaahayna waa ku sugaysaa. Ummadda Soomaaliyeed aad 0.5 ku sheegtayna waa ku sugayaan. Ha sida Bashaar al Asad, Bashaar al Asad waa aragtay xabsigii Saydnay waxa loogu tagay, waad aragtay konteenaro hoos u qodan 40 sano dad ku jiro, neef meel laga neefsado lahayn. Wixii ugu naxdinta badneed waxay ahayd markii la soo saaray nin oday ah oo mindhaa dhowr iyo 2010-kii markay kacdoomadu bilowdeen baa la xiray. Gurigiisiibuu ku laabtay, meeshuu dadkiisii ku ogaa, mise guryihiisiina waa jajaban yihiin, dadkiisiina qaybna waa la laayay, qaybna waa qaxeen. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Aaway jiiraankayga? Aaway ehelkayga? Aaway qaraabadayda?" Maba noolaba, qaybna waa la dilay, qaybna mataqaanaa waa qaxeen. Waxaa isdhihi jirnay Siiriyaanku maxay usoo qaxeen? Ilaa musiiba Ilaahay ku fariisay. Jabuutina musiibadaasa haysata, waana musiibada Soomaali weyn oo dhan haysata wey. Ha qof Soomaaliyeed inuu kaco ma ogola, Soomaalidu inay hore u baxdo ma ogola, intaasuu ku dhegan yahay. Maalin walba Xasan lugaqalooc oo kale wax usoo akrinaya. Waad dhaafi doontaa Soomaalida, hororow geelo hororow, waad dhaafi doontaa. Wabillahi towfiiq.
Fiiri, SSC waa dowlad, Somaliland waa Somaliland, Puntland waa Puntland, SSC na waa SSC.
SC waa Laascaanood, hadda waa Somaliland, Daawudow.
War yana hadda isdiga ku bilaabin dee.
Hayahay.
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda ma markii hore mise hadda? Hadda waa dalku waa SSC. Laascaanood waa caasimadii, ma fahmaysaa? Waa Khaatumo, waa SSC.